Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa ka mid noqday bukaanada maanta laga helay cudurka coronavirus ee laga diiwaangeliyey dalka Ingiriiska, sida uu xaqiijiyey war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Baadhitaan caafimaad oo lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa lagu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu ku dhacay xanuunka coronavirus. Inkastoo Master Boris Johnson ay xaaladiisa caafimaad fiican tahay, haddana waxaa lagu arkay calaamadaha lagu yaqaano xanuunka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha ayaa fariinuu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey uu isku arkay calaamadaha xanuunkan. Baaritaanka kadib markii uu ogaaday inuu ku dhacay xanuunkanina, uu si rasmiya isku karantiilay, islamarkaana uu sii wadayo shaqada dowladda iyo weliba la dagaalanka xanuunkan. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee xanuunkani si rasmiya looga helo. Xanuunka coronavirus ayaa dadka uu ku dhacay ee laga diiwaangeliyey gudaha dalka Ingiriisku ay gaadhayaan 11,658 qof, halka dhimashaduna ay marayso 578 qof. Cudurka coronavirus ayaa guud ahaanba dadka uu dunida soo ritaay kor u dhaafayaan 549,474 qof, halka dadka u dhintayna ay gaadhayaan 24,872 qof. Dalka Jaynaha oo ah dalkii ugu horreeyay xanuunkani ka dilaaco ayaa hadda u muuqda inuu xakameeyey xanuunkaasi. Dalalka Maraykanka iyo Talyaaniga ayaa hadda iyagu noqday labada dal ee uu sida baan xanuunkani ugu faafay, waxaana dalka Maraykanka uu noqday dalka koowaad ee hogaaminaya tirada guud ee dadka xanuunkani uu soo ritay, iyada oo 85,749 qof laga diiwaangeliyey gudaha dalka Maraykanka inuu ku dhacay xanuunkani.